Ducadaa nacfi badan baa ku jira. Ilaahay baa ku jeclaanaya, wuu ku soo salaamayaa, wuu kuu dembi dhaafayaa, jannadana meesha ugu sarraysa ku geynayaa, malaa'ikatu raxmana way ku soo booqan doontaa. Adduunka adiga awlaadaada wixii kaa tarmane cizaad ku noolaanaysaan. Ducadan ku celceli. Ilahi wuxuu yidhi: waaladiina yaquuluuna rabbana, kuwa dhahaya rabbana hab lana min azwaajina wadurriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Kuwa ducadaa yidhaahda, ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaama. Ilahi wuxuu yidhi kuwa dhaha: rabbanaa, rabbigayniyow, hab lanaa, naga sii, min aswaajina, lamaanayaashanada, wa duriyaatina, awlaadda iyo wixii naga tafiirma, qurata acyunin, maa yuscidunaa, waxaan ku faraxno oo Ilaahay oo agtaada ay ugu dhowaadaan, oo naciim adduunya, naciim aakhira ah oo ka muuqda korkooga, oo taqwo ah oo iimaan ah oo Ilaahay oo calaaqa ay kula yihiin oo amarkaad ay qaateen ah. Ilaahay oo kuwa awlaadadana aad ku tusto naga yeel. Wajacalnaa lilmuttaqiina imaama, kuwa mutaqiinta ahne safka hore Ilaahay oo mutaqiinta nagu dar. Kuwa sidaa ku ducaysa, Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas, yujzawna algurfa, waxaa lagu abaalmarinayaa jannaanka meesha ugu sarraysa, bima sabaruu, adduunka markay joogeen cibaadadii ku sabreen, khayrkay ku sabreen, qur-aankay ku sabreen, sunninkay ku sabreen, Ilahay jacaylkiisa iyo awaamirta Ilahay qaateen ku sabreen. Wayulaqawna fiiha, jannada dhexdeedana waxay la kulmayaan taxiyatan wasalaama. Ilahay baa salaamaya oo malaa'igtaa salaamaysa oo malaa'igatu raxma ayaa albaab kasta yadkhulu calayhim min kulli baabin salaamun calaykum ku dhahaya. Ducadaasi nacfi badan baa ku jira. Sujuudda markaad sujuudan tahay ku ducayso: rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun. Ilaahayow xaaskayga, Ilaahayow ninkayga, Ilaahayow awlaadayda, Ilaahayow wax aan ku farxo iga tusi, Ilaahayow mutaqiinta igu dar. Ducadaa ku celceli, wallaahi nacfi badan baa ku jira, waa lagu kala shubay, aysan ku dhaafin insha Allah tacala. Salaam.